Allah u naxariistay, waxaa magaalada London ee waddanka Ingiriiska ku geeriyooday fanaankii laxamaystihii Axmed Ismaaciil Xuseen Xudeydi oo loo yaqaanay Boqorkii Cuudka, maadaama uu ku xeeldheeraa tumistiisa.
Laba aabbe wada dhalay iyo ubad walaala, arrinkii yimaadaba isla kaashanayo, isla kaashanayo, isa siiya gaante.
Xudeydi ayaa muddooyinkii u dambeeyey la jiifay xanuunka coronavirus oo isagu ku dhacay. Xudeydi ayaa ku dhashay magaalada Berbera ee gobolka Saaxil sannadkii 1928-kii, waxaanay da'diisu hadda ahayd 92 jir. Waxaana uu dhallinyaronimadiisi ku soo qaatay magaalada Cadan ee dalka Yemen ka hor intii uusan ku soo laaban dalka Soomaaliya. Waxaana uu fankiisa bilaabay isagoo jira 18 sano, isagoona afka Soomaaliga ku bartay miyiga magaalada Buuhoodle.
Beryihii hore qof meel ku dhashayo meel kale laga magacaabo. Beryihii isticmaalka aabbahay wuxuu ahaa odayaashan boliiska taliyayaashooda. Marka hooyaday markii ay caloosha igu siday buu xagaa bax u diray oo yidhi miyiga tago, hawadaa soo bedel. Fooshii baa ku qabatay Berbera. Berbere way igu dhashay oo aan ku dhashay. 7 maalmood ma aan joogina, markiiba Cadan baa la ii soo dhoofiyey. Af Soomaaliga halkii aan ku bartay Cadan baan ku koray, laakiin hooyaday waa reer Buuhoodle ahayd. Markaa ay samarka gaadho ama kuleelaha waa xaggaa la igeyn jiray. Halkaasaa af Soomaaligaygu ku adkaadayoo de markaan xaggan tago af Soomaali reer magaal baa arki maayo, niman geeljira ah baan u tegayaa.
Xudeydi ayaa noqday qofkii ugu horreeyey ee Soomaaliya ah ee tartan faneed kaga qayb gala waddanka Yemen, iyadoona abaalmarin la siiyey.
Marka anigu mana filayo, mana joogo meesha oo dee qofse waad guulaysanaysaa ma aan ahayn. Xeebtaasaan tegay oo isku qaboojinayo, sharaabiyo wax walba aan qaatay. Carabkii meesha ka hadlayay baa yidhi Maxamuud Ismaaciil Alxudeydi Alcadani buu yidhi. Nin la yidhaho Cabdillaahi Warsame Kaashe, Cabdillaahi Cawar, oo ragga aniga supporterskayga ah, waa intuu u soo baxay dusha ka qaaday microfoonka oo yidhi Maxamuud Ismaaciil Xudeydi Al Soomaali.
Marxuun Xudeydi oo marsii horreysay la wareystay ayaa sheegay inuu ahaa dadkii fanka kaga qayb qaatay halgankii iyo markii calanka la helay.
Maanta waa dharaartii dhoobada Hargeysiyo, waa dharaartii Xamar laysku dhaabay, waa dharaartii. Maanta waa dharaartii kii dhuumanayiyo, waa dharaartii dhukiskii la waayay, waa dharaartii. Maanta waa dharaartii dhehda oo dhaayahiina buuxsada dhehda oo maanta waa dharaartaan dhereriyo laxaadiyo, waa dharaartaan dhumucdayda muuje, waa dharaartii.
Bishii labaad ee sanadkan aynu ku guda jirno ayaa marxuun Xudeydi waxaa magaalada London lagu qabtay munaasabad ballaadhan oo lagu sii sabootiyey, taasoo ay ka soo qayb galeen fanaaniintii hobolada Waaberi iyo fanaaniintii dhexe iyo kuwa dambe, kuwaasoo dhammaantoodba ka warramay taariikhda uu fanka Soomaaliyeed uu ku leeyahay Allah u naxariistay marxuun Xudeydi.
Waxaan ka bilaabayaa marka hore Xudaydi muxuu yahay? Xudaydi kelmaddani af Soomaali maaha, waa af Carbeed. Waxa weeyaan magaalo ku taalla dalka Yaman oo xeebta ku taalla oo badda ah oo dekedda weyn ee dalka Yaman ah baa la yidhahaa Xudayda. Intaa waxaan kaga gudbayaa goormuu Maxamuud dhashay. Wuxuu dhashay 1928-kii. Taariikhdu maanta waxay ku buuxdaa markaa Abrilta soo socota inuu yahay 92 jir.
Waxaan sheegayaa caawa halka caddaynayaa Xudeydi waxa weeyaan fanka ummadda Soomaaliyeed ciddii xadaaradaysay ee reer magaalaysay, innagoo reer miyiya oo oweyoy obeyayaalayhay, innagoo saa u heesta dadkii xadaaradeeyey ee ilbaxeeyey ee civilization gareeyey Weeyaan.
Xudeedii 61-kii ayuu noo yimi, kiyo dayuurad saaran oo ka yimi Cadan. Ilaa habeenkaa caawaana waanu wada joognaa. Wax alla wixii aan odhan lahaana Maxamed Cali baa idiin sheegay, laakiin heestii iigu hor markuu sidaa u soo degay, aniga Maxamed Axmed buu laba heesood noo dhiibay. Waa markuu isa soo taagayba hees la yidhaahdo "Hawdo Magacaaga iyo Haybso Calankaaga" iyo tu iskuulka ah oo Maxamed Axmed uu dhiibay. Aniga wuxuu ii dhiibay "Hawdo Magacaaga iyo Haybso Calankaaga, soo hanaan raaco haybso calankaaga."
Allah u naxariista marxuum Axmed Ismaaciil Xudeydi ayaa waxaa shacabka Soomaaliyeed iyo qoyskii ehelada uu ka baxay ka tacsiyadeeyey madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, iyadoona tacsi taa la mid ah ay iyaguna u direen eheladii iyo shacabka Soomaaliyeed uu ka baxay marxuumku mas-uuliyiinta dowladda federaalk ee Soomaaliya.
Laba aabba wada dhalay iyo ubad walaala arrinkii yimaadaba kaashanayo, isla kaashanayo, isa siiya gacante.
Isla kaashanayo, isa siiya gacante. Indhahaygu nuurkay ku ildoogsadeenow, adna haysku kay ladine uu hooyahayo.
Cabdiraxmaan Cabdilaahi Fantastic, Ariel TV, Hargeysa.